Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wakaalada biyaha magaalada Burco iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wakaalada biyaha ee magaalada Burco. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed waxa uu kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay wakaalada biyaha ee magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maaryaha wakaalada biyaha magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale maaray ku-xigeenka wakaaladaasi biyaha ee Burco Sakariya Cabdiraxmaan Lulumbe iyo isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer, waxayna sharaxaad ka siiyeen qaybaha ay ka kooban tahay wakaalada biyaha Burco.
Wasiir, halka waxaa jooga waa shaqaalahii wakaaladda biyaha Burco. Intan in ku dhowna way maqan taho ceelwadayaashiya 320 qof meelaha weeye tirada joogtaa. Waxay isugu jiraan afar qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye biilka, qaybna waxa weeye maaliyadda, nimanta qolada farsamo yaqaaniinta biyahana habeen oo dhan u taagan, iyo qolada la yidhahdaa biyo soo saarka ceelashiyo iyagana dheer wasiir, qoladii gaadiidley rolintii iyo hoostadii. Afartaa waaxood iyo gaadiidka ayay ka kooban tahay wakaaladdu.
Supplyga biyaha guryaha ugu jiraan waa waxa weeye 27,000. Burco intaa way ka badan tahay, laakiin siyaabo kala duwan bay u kala cabaan oo gurigiiba ilaa afar guriba biyaha uu siiyaa. Marka 27,000 oo supply baanu leenahay. Sidaa uu sheegay Maarigo, 320 shaqaala weeye wakaaladda. Dadku way kusoo higradaan. Shaqaalahaas waxaa ku jira qaar master jira sita, qaar degree sita, qaar diploma sita. Badankoodu waa aqoon-yahan, waana ragga meesha shaqada kor u qaaday ee halkaa gaarsiiyey.
Dowladdan cusub ay Muuse Bixi ay talada qabatay, waa wasiirkii ugu horreeyey ee dhacdadan oo kale inagala soo qayb gala.
Xubno ka mid a shaqaalaha wakaalada biyaha Burco ayaa iyaguna bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay wakaalada biyaha Burco, waxaanay wasiirka uga mahad celiyeen booqashadaasi uu ku yimi wakaalada biyaha Burco.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa wasiir, booqashadaada iyo salaantaada iyo kormeerkaaga aad baanu kaaga mahad celinayna.
Waxaan aada ugu faraxsanay dee horde maanta waxayna noqday wasiir nin reer Burco ah, inuu horumar aada iyo aada u weyn insha Allah ina gaadhsiin.
Gabagabadii wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wakaalada biyaha Burco.
Baan ugu faraxsanaa inaan subaxnimadii hore aa shaqada gelayseen inaan kulankan idinkala soo qayb galo. Tihiin shaqaale wakaaladii biyaha Burco. Waxaa ka shaqaysaan idinka iyo shaqaalaha caafimaadka iyo marka la eego halbowlaha nolosha. Waxaa tihiin dad u adeega bulshada oo si toosa ugu adeega. Marka waxaa ummaddiinna u qabanaysaan, niyaddiinnana sidaa gashada. Wakaaladda biyaha ee Burco waa wakaalada ugu waaweyn dalka. Ta Hargeysuun baa ka weyn. 22,000 oo qoys ayaa biyuhu ugu jiraan. Waxaan iyana soo arkay afar ama shan IDP oo dadka barakacayaasha gudaha ah ee hareeraha magaalada degan oo iyana wakaaladdu ay biyaha si deegaan deegaan. Waxaa kaloo jira 6,000 ama 7,000 in ku dhowood kambaniyo private ay magaalada gudaheeda iyana biyaha siiyaan. Marka dhowr iyo 30,000 marka IDP-yada laga reebo oo qoys. Waxaa iyana jira qoys weliba haddana biyo ma guriga uguma jiraan. Inkastuu biyo helo waanu biyo waayin, haddana qoys walba guriga uguma jiraan. Waxaa laga yaabaa saddexdii guri inuu mid biyo ku jiraan. Waxaa aad arkaysaa inay hawl aad iyo aad iyo aad u ballaarhan haysaan.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.